Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan.
وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وأهل الجنة يتنعمون يومئذ في الجنة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Risaalatulmusani. Darsigan waa darsigiinii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: wa ahluljannati, jannada ahalkeeda, yatanacamuun, ahluljanna way barwaaqaysanayaan, yowma-idin maalinka, filjannati, jannaday ku barwaaqaysanayaan. Wayataladaduuna, ahluljanna way macaansanayaan, bisunuufiladaati, macmacaanyaalka noocyadooda kala duwan ay ku macaansanayaan. Wuxuu yidhi ehlu janaha qiyaamo maalinkeeda way iska barwaaqaysanayaan, jannada dhexdeeda ay ku barwaaqaysanayaan. Haddana ehlu januhu way macaansanayaanoo jannada macmacaanyaalkeeda noocyadii kala duwan ay isaga macaansanayaan. Wayuxbaruun, waa la farax gelinayaa ehlu jannaha, biafdalilkaraamati, maamuuso tan ugu fadliga badan ayaa lagu farax gelinayaa. Ehlu janaha qiyaama maalinkiisa waa la farax gelinayaa. Fahum fii rawdatin yuxbaruun, maamuusid tan ugu fadliga badan ayaa lagu farax gelinayaa ehlu jannaha qiyaama maalinkii. Saasuu yidhi. Waa fahum ehlu jannaha yanduruuna, way fiirinayaan, xiina idin waqtiga, ilaa rabbihim, rabbigooda intii ka ah ay fiirinayaan. Ehlu jannuhu waxay fiirinayaan buu yidhi, rabbigooday fiirinayaan. Laa yumaarowna, ahlu jannaha kuma murmaayaan, ma ku doodaayaan, fi nadari, fiirada dhexdii, ilayhi, ilallaahi la fiiriyo ma ku doodaya. Waa la arkaa, ma la arkaya, waa la arkaa, kuma doodaya. Walaa yushakuuna, ahlu jannaha mana shakinayaan, aragtida Ilaahay kuma shakinayaan subxaanahu wa tacaala. Fa wujuuhuhum, ehlu jannaha wejiyaashooda, naadiratun, waaye mid ifayso, bikaraamatihi, bisababi karaamatihi, Alla karaamadii sababkeeday ku ifaysaa. Wa acyunuhum, ehlu jannaha indhahooda, naadiratun, waa mid fiirinayso, Bifadlihi, Ilaahay fadligiisayna fiirinaysaa, ilallaahi, Ilaahayna fiirinaysaa. Hum soo qadar, ehlu janaha fii naciimin, barwaaqa dhexdii ayay ahaadeen, naciimkoo daa'imin oo joogto ah, barwaaqa iska joogto ah ayaa ehlu janaha ay ahaadeen buu yar. Haa, naciimkoo haddana muqiimin iska neg, aanba zuulinin weligiis ay iska ahaadeen. Laa yamasuhum, ehlu janaha, nasabun, dhib ma taawanayo, fiihaa, jannada dhexdeeda wax dhib ku taawanaya mala. Wamaa hum, ehlu jannaha ma aha, yukhrajuuna, kuwa la bixinaayana ma aha, minhaa, jannada xaggiidana laga bixinaya ma aha. Ukuluhaa, jannada keeda la cunaayo, daa'imun, joogto waa. Wadilluhaa, jannada harkeedane, daa'imun, mid joogto waa. Alxadfu min athaani lidalaalati alawal weeyaan. Tilka taas cuqbaladiina, kuwii ciribtoodii waa, ittaqow, lidiinka Allaha ka cabsadeen. Wa cuqbalkaafiriina, gaalada ciribtooda, annaaru, naar waa, walciyaadu billah. Haa, wa cuqba alkaafiriina annaaru, naar waa. Wa ahluljuxuudi, diidmada ahalkooda, alkufaaru weeyaane, maxjuubuuna weeyaan, kuwii la xijaabaayo, can rabbihim, ahalkaasi rabbigooda xaggiya, yowma-idin, maalinkaas laga xijaabaya. Wayusjaruuna, waa la shidaa ahalkaas, ahlulxujuub, fi naari, naarta dhexdeeda lagu shidaaya. Labi'sa maa ayilidii lidiigiyaa baas lahaa, qadamad lahum, ahalka, anfusuhum, anfustooda ay u hormarisay. An saqidallaahu a baas lahaaday waa Ilaahay inuu caroodo, calayhim, ahalkaasi dushooda. Wa filcadaabi, cadaabka dhexdii, khaaliduuna, kuwa ku waaraayaan waayo hum ayaga. Walaa yuqdaa, mana la dilaayo, calayhim, ahalkaas dushooda, fa yamuutuu, kadib ay dhintaano iska raaxaystaan. Walaa yuqafu, mala fududaynaayo, canhum, ayaga xaggooda, min cadaabihaa, naarta cadaabkeeda xaggii ma laga fududaynaayo. Kadaalika, sidaa, najzii, anaga aan u jaasinaynaa, kulla kafuurin, mid walba oo kufrin badan u jaasinaynaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay mu'alifka faahimka raximahu allahu tacaala, ehlu jannaha way fiirinayaan rabbigooda ay fiirinayaanoo way arkayaan. Muctasile ayaa lagu radinayaa arrintan ayada, la arki maayo ayay qabaan ayaga. Ehlu jannaha haa aragtiday arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma doodayaan mana ku shakinayaan, kuma doodayaan waxa weeye mana ku shakinayaan. Aakhirada mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala way arkayaan, si dhab ayay u arkayaan. Laakiin Ilaahay adduunyo lagu arki maayo, mucaayana looga arki maayo. Markii nabiga laga soo reebo calayhi salaatu wasalaam, Israa walmicraaj leyladeedii uu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay, mucaayanada ayaa loola jeedaa. Amaa qofka haddii asigoo hurdaaya riyan Ilaahay ku arki uu yidhaahdo, taase mustaxiil ma ah, wuu arki karaa, wax lagu inkirana ma ah. Ilaahan ku riyooday aan manaamka ku arkay qofka hadduu yidhaahdo, mustaxiil ma ah. Ama si caadan u arkayaa qofka laga yeelaynin waa. Ilaahay adduunyu lagu arki maayo. Haa, nabigtiisa gaar bay ahayd, khusuusiyaadkiisa ka mid aheed waa. Haa, nabigu haa tiisa gaar bay ahayd calayhi salaatu wasalaam waa. Marka ehlu jannaha mu'miniinta qiyaam maalinkeeda rabbigooda way arkayaan.
Mana ku doodaya, mana ku shakinaya inay arkaan. Laa yumaaruuna, ma doodaayaan, fi nadari, fiirad, ilayhi, Allaahi la fiiriyo waa. Walaa yushakuun, yashukuun, mana ku shakinayaan. Ehlu jannaha wejiyaashooda waa mid iftiimaysuu yidhi. Ilaahay karaamadiisa iyo maamuusadiisa sababkeeday ku iftiimaysaa. Waa wejigu uu birbirqaaya, way ka muuqataa inay ahlu janna ay yihiin. Macnaha ehlu jannaha indhahooda naadiratun waayuu yidhi, way fiirinaysaa, bifadlihi, bisababi fadlihi, Ilaahay fadligii sababkii, ilayhi, Allaahay ku fiirinaysaa, waa way arkayaan. Waa ehlu jannaha barwaaqo oo joogto ah oo muqiim ah ayaa mar walbo ay ku sugan yihiin, aan baaba'aynin, aan zuulaynin, aan dhammaahaynin. Ehlu jannuhu ma taawanaya jannada dhexdeeda wax dhib iyo daal iyo rafaad ah maku taawanaya, waa iskaga nicmaysanaya. Jannada xaggeedana kuwa laga bixinaya haddana ma aha. Ehlu jannaadku jannada hadday galaan, wabillaahi towfiiq, waa abadan lagama bixinayo. Waa jannada keeda la cunaayo, ukuluhaa, keeda la cunaaya jannada ficli waa daa'imun, mid joogto waa. Harka jannadana waa mid daa'im ah. Waa ukuluhaa daa'imun wadilluhaa daa'imun, way qadran tahayo. Alxadfu min athaani lidalaalati alawal, waa awalka markaasina lagu sheegay, waa thaaniga waa laga xadfay. Taasi wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii Ilaahay ka cabsadeen oo jannada, tilka, taas oo jannada aha loola jeeda, ayiljanna, cuqbaladiina, kuwii ciribtooda weeyaan, ittaqow, Ilaahay ka cabsan subxaanahu wa tacaala. Gaalada ciribtoodane waa naar, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naar waa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ahluljuxuudi, diidmada ahalkooda, haa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni aakhirada in lagu arkaba diideen, waa maxjuubuun, waa gaalade. Haa, kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna, ma aho? Rabbigooda inay arkaan baa laga ma arkaayaan, dah baa laga saarayaa. Wa fi nnaari yusjaruun, wa yusjaruuna, waana la jiida, fi nnaari, naarta dhexdeedaya, wa yusjaruuna, waa la shidi, waa la horin, waa la shidi, isku af Soomaaligii le. Waxaan waa la horiyey, waxaan waa la shidi, isku af Soomaaligii le. Waa haa, bax adiga dibka soo huri iyo bax adiga dibka shid. Haa, wax iskaan kala fogeyn le afkii Soomaaliga oo la kala fafarsameeyey le. Waa marka yusjaruuna waa la shidayaa dheh ama waa la hurinayaa dheh, fi naari, naarta dhexdeeda lagu shidayaa. Waa Ilaahay wuxuu yidhi waxaa baas lahaada buu yidhi, waxa ayaga anfustooda ay horumarsatay aa baas lahaade. Gaalada inuu Ilaahay u caroodo ayaa baas lahaaday ayaga dushooda, naarta dhexdeedna way ku waarayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mana laga takhallusaayo oo mala dilaayo. Haddii laga takhalluso oo naarta ayagoo ku sugan oo la dilo ay dhintaan, qofku markuu dhinto waa iska nasan, wuu raaxaysanaya, ma nasanayo, ma raaxaysan, ma la dilaya. Cadaabkana marba ma laga fududaynaayo. Mid walboo kufrin badanna jeedintiisa sidaas waa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Al aaya, aayaddu khalaa man markii laga soo reebo, haa, manko shaa Allaahu, Ilaahay uu doono, min almuwaxidiina, xaal uu ka ahaaday man ikhraajahum uu doono Ilaahay bixintooda, manduulkaas, minhaa, naarta xaggeeda laga bixiyo. Waa haa, waxaa laga soo reebayaa cidduu Ilaahay Doonay naarta xaggeeda Alla inuu ka soo bixiyo oo muwaxidiinta ka mid ah, waa kuwa Ilaahay waxiidaya subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa loola jeedaa cusaatu lmuslimiin, muslimiinta kuwooda cusaada baa loola jeedaaho. Ayagoo muwaxidiin ah xitaa haddii naar mutaystaan, naarta ku waari maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka soo bixin. Cadaaba tadhiir markii lagu sameeyo kadib buu Ilaahay naarta ka soo bixinayo, ku waari maayaan. Waa haddiiba qofka mar muwaxid uu yahay. Waa wadaacatu adiicidda liulil amri, talada kuwa u saaxiibka ah la adiico, fii maa ayiladii ledii dhexdiisa lagu adiico, kaana maaga mardiyan mid laga raali yahay ahaaday, cindallaahi Ilaahay agtiisan looga raali ahaaday, caza Ilaahay wuu adkaaday, wajalla Alla wuu weynaaday. Wajtinaabu maa ayiladii ledii ka fogaashihiisa kaana maaga musqidan ahaaday mid caro gelinaya, cindallaahi Ilaahay agtiisa ku ahaaday, haa fa huwa waajibun. Waa macnaha wayajibu watajib, waxaa waajibayso addaacatu adiicidda ayaa waajibaysa, liulil amri la adiico, fii maa ayiladii ledii lagu adiico waa waajib, kaana maaga mardiyan ahaaday mid laga raadi cindallaahi laga raaliya caza wajal. Wajtinaabu maamaladii waa waajibaya ka fogaashihii, maamaladii ka fogaashihii yaa waajibaayo, kaana maaga cindallaahi Ilaahay agtiisa musqidan ku ahaaday mid carageliya in laga fogaadana waa waajib. Macnaha ulul amarka, dadka talada u saaxiibka ah, in warkooda la maqlo oo la adiico waa waajib. Haa, lagu adiico waxa Ilaahay agtiisa raadi laga yahay subxaanahu wa tacaala waa macruuf. Waxaa kala waajib ah in laga fogaado waxa Ilaahay agtiisa wax haa ala uu ka caroonayo ku ahaaday, lagu adiici maayo taa umarada ayaga ah, saasuu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu arasuul wa ulul amri minkum, tiyuu ku tilmaamaya sheekha. Waa ulul amarkan la adiico waa waajib. Haddiiba shay macsiya aynaana amraynin, waa haddii macsiya amraanna waa laga fogaana, waa la khilaafaya markaas. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, xadiiskeediiya markaas meesha ku caddaana. Makhluuq macsiya Ilaahay lagu adiici maa, wid baa la leeyahay. Waa wa tarkul khuruuji, wayajib waxaa waajibaya tarkul khuruuji, bixitaan in laga taga ayaa waajiba, cinda tacadiihim, umarada tacdigooda agtii lagu baxo, bixitaankaasoo laga taga waajib waa. Wa jawrihim, wa cinda jawrihim ay cuduulihim can ilxaq, umarada bixitaankooda oo xaqa xaggiisa ay ka baxaan agtii in ayagu haa lagu baxo, bixitaankaasoo laga taga waajib waa. Wa tawbatu, towba ayaa waajibaysa, ilallaahi loo towbo keena caza wajal. Kayfa maa yacdifa Alle bihim umarada calaa raciyatihim, calaa xuquuqi raciyatihim, umarada shacabkooda, shacabka xuquuqdooda, xuquuqdooda korkeeda ha Ilaahay si uu uga naxariista ahaan. Macnaha wuxuu yidhi bixitaan oo laga tago awaajib ahoo haddii ninka dawliga ahoo madaxda ah oo magaalada u shidanta haddii uu tacdiyo ma lagu baxaayo. Waa tacdiyey mujaradkeeda looga bixi maayo. Waa haddii uu daalim noqdo oo dulmi uu sameeyo ninka markaasina talada haayo oo ummadda maamulaayo hogaaminaya talada looga dambeeyo, haddii uu dulmi falo oo xaqii uu ka weecdaba in lagu baxo iyadanane haa lama ogola, laguma baxaayo, haa waa laga aamusaya. Ilaahay in loo towba keenana waa waajib caza wajal. Ya Ilaahay in loo towba keeno waa waajib.
Oo ayagina ay u tooba keenaan. Haa, umarada, haa, haddii tacdiyaan, haddii ayaga ay dulmi falaan, inay Ilaahay u laabtaan, Ilaah u tooba keenaan waa waajib, sidii Ilaahay ugu naxariiso ummaddan ay hogaaminayaan. Haa, xuquuqdooda inay kala maamulaan si Ilaahay uga naxariiso subxaanahu wa tacaala, inay marka Ilahay u laabtaan baa waajib ku ah. Waa walimsaaku can takfiirin aska joogo meesha.